Kulanti habboon saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo lagu eedeeyey inuu taageero milatari ku siinayo Somaliland dagaalka magaalada Laascaanood, kadib dhambaal uga yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kooxda Al-Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadashay xiisadda colaadeed ee magaalada Laascaanood, sidoo kalena beenisay hadal ka soo yeeray Somaliland oo la xidhiidhay dagaalkaasi. Ciidamadii Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray waddanka Eritrea oo u xayiran wakhtigani dhaqaale ku xiran heshiiska wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo la sugayo inay meel mariyaan baarlamanka dowladda. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir guddoomiyey kulan xasaasiya oo quseeyey arrimaha amniga kana dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaada ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu eedeeyey inuu Somaliland taageero milatari ku siinayo dagaalka ay kula jirto xilligani dadka deegaanka ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii codsi uu uga yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mucaaridka waddanka Jabuuti ayaa ku eedeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu taageero milatari siinayo Somaliland si uu uga caawiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood muddada dhowrka cisha. Xisbiga Dimuqraadiga Jabuuti ee la yidhaahdo PADD oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ku sheegay in saraakiil ka socota Somaliland ay gaareen caasimada dalka Jabuuti ayna dhambaal ka socday madaxweynaha Somaliland gaarsiiyeen Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo quseeyey xiisadda magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu ka codsaday Ismaaciil Cumar Geelle inuu taageero milatari siiyo si uu ugu adeegsado dagaalka magaalada Laascaanood. Ilaa iyo dhammaadka bishii Janaayo 2023-da, tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada magaalada Laascaanood, madaxweynaha Jabuuti waxa uu faragelin ku hayay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo ku marmarsiyoonaya inuu ka shaqaynayo nabadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ay soo saareen mucaaridka waddanka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ku xadgudbay qodobka labaad ee axdiga Qaramada Midoobay, kaasi oo aan ogolaanaynin in la farageliyo xukunka gudaha ee dowlada kasta ilaa ay jiraan khataro waaweyn oo nabadda caalamiga ah jabinaya, ayay sidoo kale yidhaahdeen mucaaridka Jabuuti oo madaxweyne Geele ugu baaqay inuusan dab ku sii shidin xiisadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalka Jabuuti ayaa sidoo kale ugu baaqay dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood inay aqbalaan dhexdhexaadinta uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna xal ka gaaraan khilaaf ka sababay dagaalka dhexdooda ah oo muddo dhowr maalmooda ka soconaya halkaasi. Hadalkani kasoo yeeray mucaaridka dalka Jabuuti ee ay ku sheegeen in xubno wafdiya oo kasoo kicitimay magaalada Hargeysa ay soo gaareen caasimadda Jabuuti, islamarkaana ay u gudbiyeen madaxweyne Geele warqad ay ka sideen Muuse Biixi oo uu taageero milatari kaga dalbanayay, ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay warar caynkaasi oo kalea lagu arkayay baraha bulshada iyo qaar ka mida warbaahinta, kuwaasi oo tibaaxayay in dowladda Jabuuti ay xilligani ku gacan siinayso Somaliland xiisadda gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya.
Toddobaadkii hore urur goboleedka IGAD ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay ku bogaadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dhexdhexaadinta uu ka sameynayo xiisada gobolka Sool iyo sidii loo dhammayn lahaa xaaladda cakiran ee ka jirtay magaalada Laascaanood. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa ku ammaanay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu ka qaadanayo xaaladda gobolka Sool iyo khilaafaadka ka jira door dhexdhexaadineed oo la iskugu keenayo dhinacyada. Hase yeeshee waxgaradka gobolka Sool ayaa durbadiiba beeniyey hadalka ka soo yeeray urur goboleedka IGAD, waxayna tilmaameen in uusan jirin wax xiriir ah oo ay ka heleen madaxweynaha dalka Jabuuti lana xidhiidha sidii loo xallin lahaa xiisada gobolkaasi. Iskugeynta arrimahaasi oo dhan ayaana hadda muujinaya in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu si uun ugu lug leeyahay xiisada gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaalo qaraar oo u dhexeeyay ciidanka militariga Somaliland ee halkaasi ku leh fariisimaha iyo jamhadda deegaanka ee SSC, kuwaasi oo doonaya in ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolkooda kadib markii go'aamo ay soo saareen waxgaradku lagu sheegay in gobolada SSC aanay ka tirsanayn xukuumadda Somaliland. Dhinaca kalena dowladda Mareykanka ayaa ku baaqday in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo galay muddo dhowr maalmooda, islamarkaana dhaliyay khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu yiri duqeymaha aan loo meeldayin ee lagu hayo dadka shacabka ma ahan wax la aqbali karo, waana in la joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa in si deg dega loo qaboojiyo xiisada magaalada Laascaanood. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay dalbanayso badbaadinta dadka shacabka ah, gargaarka bini-aadannimo oo aan la carqaladayn iyo xiisadda oo si nabad iyo wadaxaajooda loo xaliyo. Qoraalka Mareykanka ayaa daba socday qoraal 2 maalin ka hor ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya oo lagu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin rabshadaha haatan magaalada Laascaanooda ka socda, kuwaasi oo sababay waxyeello soo gaartay dad aan waxba galabsan. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qaboojiyo colaadda, ilaalinta rayidka, gargaarka bini-aadannimo oo aan la carqaladaynin iyo in xiisadda lagu xaliyo si nabada iyadoo loo marayo wadahadal, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Dagaalka oo bilowday maalinnimadii Isniinta ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee jamhadda SSC oo kasoo horjeeda joogitaanka ciidamada militariga ee Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee gadaal ka riixaya jamhadda ayaana wacad ku maray inaanay istaagi doonin xabadda ka socota gobolkaasi ilaa inta Somaliland ay go'aansanayso inay ciidamadeeda dib ugala baxdo gobolka Sool. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa dhankooda sheegay in ciidankooda militariga ee jooga gobolkaasi ay weeraro kala kulmayaan kooxaha argagixisada ah islamarkaana ay isku difaacayaan fariisimahooda, sida ay hadalka u dhigeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaalka magaalada Laascaanood iyo xiisada gobolkaasi, iyadoo beenisay war ka soo baxay Somaliland. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku gacan saydhay sheegashada Somaliland ee ku saabsan in dagaalyahanadooda ay qeyba ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa marar badan ku celisay in Laascaanood ay ka dagaalamayaan argagixiso iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasi oo dadka deegaanka ay horay ugu micneeyeen in loogu qiil dayayo madaafiicda loo adeegsanayo dadka rayidka ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo waraysi siinayay BBC da qeybta af Ingilishka, ayaa waxa uu sheegay inay hayaan oo ay diiwaan geliyeen xubna eena ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu qabtay dagaalka magaalada Laascaanood.
Wasiirka ayaa intaasi ku daray inay nolosha ku qabteen tiro ka mid ah maxaabiista ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwo kale oo ka mid ah ciidamada BSF ta Puntland, kuwaasi oo uu tilmaamay in ay ku qabteen dagaalada magaalada Laascaanood, diyaarna ay u yihiin inay usoo bandhigaan beesha caalamka. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa arrintaasi ku gacan sayray, waxayna war-saxaafadeed ay soo saareen ku yidhaahdeen: Xarakada Al-Shabaab waxay si adag u beeninaysaa hadalka ka soo yeeray maamulka isku magacaabay Somaliland oo wasiir u hadlay uu sheegay, bay yidhaahdeen, in magaalada Laascaanood ay kula dagaalamayaan mujaahidiinta Al-Shabaab. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: Al-Shabaab waxay xaqiijinaysaa in hadalka ka soo yeeray Somaliland uu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Xarakada Shabaab ma aqbalayso in magaceeda laga dhigto marmarsiyo lagu bannaysto nafta, maalka iyo sharafta bulshada reer Laascaanood, ayaa lagu yidhi warkani ay soo daabacday kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa intaasi ku dartay in sheegashada Somaliland ee la xidhiidha in ay Shabaab ka dagaalamayaan Laascaanood ay tahay mid ay Hargeyso eedeymahaasi been abuurka ah kaalmo uga raadinayso caalamka si ay taageero ugu hesho, baa la yidhi, gumaadka ay ku hayso bulshada magaalada Laascaanood. Wararka Laascaanood intaanan ka bixin, garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa laga dejiyey qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka jawaabaysa dhibaatada ka taagan gudaha magaaladaasi ayaa bilowday gurmadu fidinta dadka ku waxyeeloobay dagaalada ka socda halkaasi, waxayna dirtay diyaarado soo daabulaya dadka qaba dhaawacyada halista ah si caasimadda loogu dabiibo. Ilaa 30 ka mid ah dadka ku dhaawacmay dagaalka magaalada Laascaanood ayaa la keenay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Dhaawacyada oo loo diyaariyey gaadiidka gurmadka degdeg ah ee ambalasta ayaa loo qaaday qaar ka mid ah cisbitaalada caasimadda si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda la keeno dhaawacyo kale oo laga soo daabulayo magaalada Laascaanood oo ay weli ka taagan tahay xiisada dagaal. Dowladda federaalka ayaa dhowaan shaacisay mowqifkeeda, waxayna sheegtay inay soo dhaweynayso rabitaanka reer Laascaanood, ayna sidoo kale garab istaagi doonto. Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor meel mariyey heshiis difaac oo dhex maray wadamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo la filayo in la horgeeyo baarlamanka si ay cod ugu qaadaan. Buuq ayuu dhaliyey heshiiskani, walow xukuumaddu difaacday ayna meesha ka saartay eedeymaha ah inuu wax u dhimayo madax bannaanida dalka, sida uu beeniyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Daa-uud Aweys Jaamac. Daa-uud ayaa ku adkaystay in heshiiskani uu hortegi doono baarlamanka si ay u meel mariyaan, qaladaadna uusan ku jirin. Heshiiska Imaaraadka Carabta waxa uu la mid yahay heshiisyada kale ee lala galay wadamada taageera Soomaaliya, mana jiro hal qodob oo ku jira heshiiskani oo wax u dhimaya madax bannaanideenna, ayuu sheegay wasiirka warfaafinta. Waxa uu raaciyey: waxaan filayaa wararka suuqa yaalla ee ku saabsan heshiiskani in ay yihiin kuwa kutiri kuteena, sida xaqiiqdana heshiiskani uu yahay midani ay ugu jirto dalkeena. Heshiiskani ayaa la sheegay in ay ku jirto maaliyaddii lagu howlgelin lahaa ciidanka lagu soo tababaray waddanka Eritrea, kuwaasi oo hadda ku xayiran xeryo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda Dubai oo gacansaar dhowlo leh Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiiskani ku ballan qaaday inay bixinayso mushaaraadka iyo agabka ciidanka lagu soo tababaray waddanka Eritrea ee hadda ku jira xeryaha caasimadda. Ciidamadani ayaa tan iyo markii ay tababarka ka soo noqdeen aan weli si toosa loo howlgelin, mushaarkoodana meel loo saarin, iyadoo xukuumaddu ay aada u dadejinayso in la meel mariyo heshiiskani si loo helo lacagta Imaaraadka Carabta, ciidamadani loogu adeeg ciidankana loogu adeegsado dagaalka ka socda dalka ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in heshiiskani uu durbaba hortabin u leeyahay labada aqal ee baarlamaanka, kadib markii ay sidaasi codsadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiir Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, ayaa gaashaanka ku dhiftay warbixinada ku saabsan in ciidamada laga soo celiyey Eritrea qaarkood ay ka baxeen xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka. Tan iyo dhammaadka bishii hore ayay taagnaayeen warbixinada la xidhiidha in ciidamada ay ka gadoodeen mushaar la-aan iyo in aysan helin qoondadii horey loogu ballan qaaday, taasi oo keentay in madaxweynaha uu xeryahooda ku booqdo ciidamadaasi si uu xaaladda u dejiyo. Ciidamada ayaa waxay ku kala jiraan ku dhowaad saddex xero oo ku yaala caasimadda, waxaana loo diyaariyey inay qeyb ka noqdaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana baadigoobaysa dhaqaalihii ay ku howlgelin lahayd ciidamadani, maadaama iyagoo aan helin mushaaraadkooda aan loo diri karin furimaha dagaalka, lagana cabsi qabo inay ka wada goostaan marka la geeyo halkaasi, maadaama aysan niyaddu u dhisnayn ciidanka, lana siinin xaquuqdoodii muddo 4 sano ah oo ay tababara ku jireen soona dhammaysteen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka amniga ee gobolka Bari. Shirkani oo ay kasoo qeyb galeen guddiga amniga gobolka Bari iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlay adkeynta nabadgelyada, horumarinta magaalada iyo garab istaagga mashaariicda horumarineed iyo naqshadaynta magaalada Boosaaso. Shirkani waxay mas-uuliyiintu ku go-aamiyeen in dhulka bannaan ee maamulkaasi laga jaro dhul danta guuda oo dhan 30%, iyadoo la tix raacayo xeerka maareynta dhulka magaalooyinka ee dowlad goboleedka Puntland. Qodobada ka soo baxay kulankani ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in dhammaan la banneeyo guryaha iyo dhulka bannaan ee dowladda iyo adkeynta nabadgelyada guud ahaan gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso. Qodobada ka soo baxay shirka ayaa kala ahaa adkeynta nabadgelyada guud ee Puntland, gobolka Bari gaar ahaan magaalada Boosaaso, ka hortaga falalka argagixiso iyo la dagaalanka maandooriyaha, in dhammaan la baneeyo guryaha iyo dhulka dowladda, in la sameeyo nashqadaynta magaalada Boosaaso oo la baneeyo dhammaan jidadka xiran ee naqshadu tilmaamayso, in dhulka bannaan laga jaro dhul danta guuda 30%, iyada oo la tix raacayo xeerka maareynta dhulka magaalooyinka ee Puntland, in dhammaan guryaha magaalada Boosaaso biilasha biyaha korontada lagu daro $1 oo lagu horumarinayo magaalada Boosaaso laga bilaabo bisha Maaj 2023, in la sameeyo guddiga horumarinta magaalada Boosaaso, in dhammaan baalayaasha korontada laga qaado meelaha aan munaasibka ku ahayn sida jidadka, in bulshada ay ka qayb qaadato mashaariicda horumarineed ee ka socota magaalada Boosaaso, iyadoo ciddii ka hor timaadana sharciga lala tiigsanayo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta nabaday.